Wiilkii ayaa la yiri, ay tiri, baabuurkii saar. Wiilkii baabuurkii ayuu isaaray. Baabuurkii markuu isaaray oo magaaladii aan rabay la ii keenay, ayaa wiilkii baabuurkii oo maamadii waa lasoo dardaarantay, isoo wac ayay ku tiri, ila hadal si cidda aad ku sinto, hooyadeedna aniga ayaa la hadlaayo, gabadha hooyadeed inaa barto ayaaba muhiim ii ah, ayay tiri maamadii. Maamo aad u wanaagsan ayay ahayd. Adduunkii ilaahay inta ummad islaam ee ku nool shantan farood Ilaahay ma simin. Tii la ii geeyo hooyada ugu aamintayna sidaas ayay musiibo u aheeday, mucjiso u ahayd. Midaan kaloo wax ii geeya lahayn oo wadada iga wadayna, kaal iska arag, hooyadayba way ka wanaagsaneed. Bas waxay sidii ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano, inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa inoo wadaa gabagabadii qisadii Faadumiini, gabadhii shaqaalaha ahayd ee reerka sida xun u galay, qaybtii saddexaad. Waana kusoo afjari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markii asxaabta cusub ee nagu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada janaalka ay imaateen. Waa janaal laydinka jecel yahay. Markaa noo subscribe garaysa janaal, kadibna video noo like garay. Walaalihii kale hore noola joogna, sida noola joogta noola sii jooga, videoga xaqiisa siiyo, laagta dhac noogu siiya. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Qisadeenii ayaan gudagalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaanu qisada u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Waxay inoo maraysay qisada Faadumiini oo lasoo waday oo la keenay magaaladii ay ku dhalatay ee kusoo barbaartay ilaa iyo 10-ka sano ay kasoo gaaraysay ay soo joogtay, oo hooyadeed iyo walaalaheed ay ku noolaayeen. Faadumiini waxay tiri markii la keenay magaaladii aan jeclaay. Faadumiini iyo Fiican horeba saa idinku sheegay waa isla hal magac. Fiican waxay tiri waa la i keenay, markii la i keenay farxad, marka guryihii aan usoo dhawaaday aan aqoonsaday, gurigeeni waa kaasa aan ku eriyay tiri wiilkii ila socday. Markaasuu yiri hayaba waa tagaynaa. Waa tagnay. Markaa tagna waxaan tagnay tiri hooyo oo markaas ka timiday tiri nolol maalmeedka ilmihii waxay ugu soo raadsan jirto cidihii ay soo caawinaysay ka timiday tiri oo ilmaha wax kala sii siinayso. Markaasaan farxad hooyada inta ku booday tiri, ilmihii midda mar ku booday oohin afka iska jabsaday tiri, farxad aan la ooynayayay tiri. Fiican fiican waxay tiri markaan fuuray oon oohinta dhammaystay oo wiilkii wuxuu yiri, maama adimaa dhalay gabadhan? Haa hay tiri, gabadhayda waaye. Haye ani maama iisoo dhiibtay oo igu tiri waaye geey magaaladaas, markaa geysana hooyadeed gacanta ka soo saar, hooyadeed markaa u geysana ila soo hadalsii oo inay hooyada tahay si aan ku xaqiiqsado ayay igu tiri. Marka maamadii ayaan ku wacayaa ee la hadal. Hayaba maamadiyaa la wacayay tiri. Maamadii markii la wacay aa loo sheegay in oo bahalka maxaa la dhihi jiray Fiican cideedii ay heshay ee hooyadeed heshay ee hooyadeed la joogto. Ii dhiibay tiri. Maamadii loo dhiibay, maamadii la sheekaysatay, la hadashay, ay tiri maxaa kugu kalifay tiri gabadhaada inaad xaal wareysan wayso oo waxay ku sugan tahay iyo cidda ay la nooshahay qaabka ay yihiin inaad wareysan wayso? Maamada iyadana waa u fardi baxday, waxay u sheegtay danta ee ku kaliftay in ay geyso gabadheeda oo yar oo garab yar weliba ah oo howlaha qaarkood aana qaban karin, cid ayna garanaynin, weliba magaalo ka dheer joogto. Waxay sidii ahaataba maamadii waxay tiri mar dambe sidaas ha u noqonin, lacag waxay tahay ma lahan, lacag waa la iska helaa, gabadhaadana haddaad cid u geynayso cid kuu dhow u geey, teeda kalena xaaladeeda ka warqab oo la soco markasteeto. Maamadii hooyo ayay u aqli celisay ayay tiri, oo kastoo waxaa waaye intay ka waaya aragsan tahay ayay wax u sheegtay. Hooyo waxay tiri Fiican maxaa dhacay? Ciddi way isoo waceen, gabarti waaweynay igu dhaheen, ani labada habeen dhan ma hurdin, barabaleen walaac aniga dhan awalow aabbaha walaac igu dilay, adimaa iigu darsamaayo. Fiican gabadhayda gabar fiican oo aan jeclahay oo ilmaha ila korisa ayaad ahayd, maxaa hooyo kalifay oo kugu qasbay in aan reer kuu geey ood ka tagto, anigana murug aad ii horseedo, ayay tiri hooyo. Hooyo markay sidii i tiri ayaan aniga iska ooyay, war maba sheegi karabo, oohin aa iga soo horeyso anoo ooynaayo Ayay tiri. Fiican ayaan hooyo anigana u fardi baxay, aan hooyo wixii dhacay oo dhan min a ilaa isad aan u geeyay, ay tiri. Aan hooyo u taanataaney, aan xabad xabad ugu sheegay. Ayr hooyo saas saas wuxuu dhaceen. Hooyo, naagta aad ii geysa naag xasaday ahayd. Hooyo, naagta aad ii geysa naag fiican ma ahayn. Hooyo, ilmaheeda way caan jireen. Hooyo, ilmaha saanay i yeeli jireen. Kaaga sii darana wiil guryaha la keenayna inuu u kufsado isku day. Adi hooyada waxay tiri wixii isoo qabsaday oo dhan, ay tiri, aan u sheegay. Kadibay maamadii wacday, tiri. Hooyaday waxay tiri, fiican waayay timid, wiil ismaaleed oo aanan garanaynin ayaa si islaamnimo igu keenay, haddana way nabad qabtaa. Ee walaalay macaaney, maxaa waay gabadhayda waxa ay tabanayso oo faraha badan ee ay tirinayso? Teeda kaleeto, adi hadday dabeecad kaa tahay khaylada iyo ilmahaadana cayda ayba dhaqan u tahay, maxaa waaye wiilkan kaleeto oo gabadhan yar oo ba aan qaangaarin soo haweystay? Maamadii waxay tiri, yaah, wiil soo haweystay iyo aniga qayladayda afaaraan loo joogin. Ay gabadhaada awalbo waxay ahayd isku dirtooyay ahayd, namiimay ahayd. Gabadhaada awalbo gabar waxay ahayd mooryaan ah. Gabadhaada awalbo gabar waxay ahayd ciyaal suuqad ah. Yaa Xamar mayba kala taqiinaybo oo hadda intay Xamar kudhex dhuumatay ay hadda adig kusoo raadsataybo. Ani waxaa isdhahay gabarta amaaba laxaday, gabarta ama meelo ayba dad ku haystaanaaba isdhahaayeen, ma ilaa iyo magaalada ogaayaba kuugu timidbo. Yaa taasi kheyr kuuma soo wado, ay dhahday tiri. Hooyaday waxay dhahday, walaalay macaaney, gabadhayda aniga gabar wanaagsan ayay ii ahayd, kheyr kuuma soo wadanaha ii dhiheen. Maxaa sababay intaasoo waxay inaad aad ku samaysaano? Maamadii waxay tiri, warkaas ka baxay, tiri, ee gabadhaada waa gabar aada u edab daran, ee shaqada ma kusoo celine mase ma kusoo celinaysid, tiri. Lacagtaadana waa taas, ayay tiri. Midda kale, lacagtaad baabuur kusoo saari lahayd iyo mid adiga aad lasoo raaci lahayd, aad kusoo raaci lahayd, intaba waan soo dirayaa. Ka fiirsa taleefanka ee soo celi gabadhan, waa isku xugxumahay, dhoocil xun warkeed anaha iisoo runsanina, aa la yiri, tiri. Hooyaday way yaabtay, tiri, sina islaantii iskagama celinayso, lacagtii ayay u baahan tahay habartay ay rabtaa. Fiican waxay tiri, waan ooyey. Hooyo, islaantaas iyo reerkaas dhammaantood gurigaas lee celin maayo, lee celi maayo, lee celi maayo aan ku celceliyey, tiri, ilaa iyo 3 jeer. Hooyo ma rabo, ma doonaayo, hooyo ma rabo, aan eliyey, tiri. Hooyadii waxay dhahday, tiri, haye, waxaan cunno iyo aniga waxaan cabno ma wada heli karnee, maxaan sameeyaahe? Aabbahaana saa ogeeduu nooga tagay. Hooyana markaas waxay tiri nin kale ayay guursatay oo toddobada caruur eed oo anig toddobada aan ku ahay, lixda kale waxaaba soo labeeyabo laba cunug kale ay dhashay hooyo oo nin kale ayaa hadda qabo oo asigana iska xamaalata ah. Hooyo waxaan iriyay, tiri, adeerkan hadda ku qabo oo haddaba markuu imaanayo adeega cashada keeno, hana ha waxay wuxuu keeni karo, anigana adiga ayaan ku raaci haynaa, cidaha aad soo caawiso ayaan kula caawi haynayaa. Ee hooyo waa ku barya, haddaad hooyaday runta ah aad tahay oo dhimir naxo, dareen naxo iyo uu kugu jiro iyo dareen jeceel oo hooyanimo aad ii qabto, gabar ay hooyadeed u qabta aad ii qabto, hooyoy ciddaas marnaba ha ii celinin. Lacagta aad sheegaysana magaaladan aan joogo kasta aan kaaga soo shaqay aa kaaga kheyr badan. Hooyaday waa iga diidayay, tiri, sababtoo maamadii ayaa soo wacayso, lacagay soo tuurtay oo fara badan oo $30 ka badan. Ee waxay leedahay, tiri, lacagtaasna adigaa leh, tanna kusoo saar baabuur gabadhi ama qof kusoo dar ama adi soo raac, aday ku taalaa. Hooyaday lacagta ayaa kala qiimo iyo qaayo badnaatay, tiri. Aniga sharafta iyo qiimaha aan xaggeeda kala haayay, tiri, iyo hooyanimadii iyo jecelnimadii iyo damiirkii naxay ee ku jiray hooyaday lacagta ayay ku bedelatay, ayay tiri. Fiican hooyaday waxay dhahday, fiican dhibka dhaaf, heblo heblo kale, heblo kale. Gabdho waxay ii tirisay, tiri, familo dhadhow aan nahay, ay dhahday, tiri, hooyadood way usoo shaqeeyaan, way maqan yihiin, Xamaray jiraan, wayna soo shaqeeyaan, lacagtay soo diraan kaali iska arag, iyagoo qurux badan oo se iigan u yaalaan yaabaysid ayay iidihii mar lasoo diraa ay yimaadaan. Maxaa adiga ku waalay? Ayay tiri. Hooyoy waayahaan erii, tiri, asxan heble iyo heble kale iyo cidaha ay la joogaan cida camal halii ii geeyo, islaantii hadda bataatan bayaa laygu celin.
Hooyaday warkaygii dhajalq umaysa siinin, lacagta ayaa ula weyneed, ugu weyneed wax kasta oo u muuqatay, ayay tiri. Fiican waxay sidii ahaataba waa la isoo waday, waa la isoo kaxeeyey, aniga hooyo isoo raacna. Islaantii laigu soo ceshay. Islaantii markii la igu soo celiyey, islaantii farxad iyadoo waa faraxsantay tiri, laakiin aniga qorshe ayaan degayay tiri. Waxaan go-aansadayay tiri islaanta beri subax markay suuqa aadabo inaan anigana fakatax iraado oo fakado sidii isla mid ah, sababtoo ah meeshaan waxaa iiga soo horeeyay tiri fiican arrintii aan ogaayoo dhan aan wada taalo oo hadda cid aan baranayo ma ahan cidaan bas. Fiican waxay tiri markii islaantii la ii keenay oon hooyana meeshii soo dhaweyn loogu sameeyey, kadibna sagootis loogu soo sameeyey, anigii go-aan cad aan hoosta ka xariiqay. Waxay tiri maama islaantii iyadana waxay samaysay tiri iyadana go-aan cad ah iyadana hoos ugu xariiqan. Qof walba waxay tiri wuxuu watahay tiri shuruudo adag. Bas islaanta iyadana waxay go-aansatay tiri iridda maadaama jajeel tahay sakatuurada inay ku xiri hayso, furahana ay faraqa gashatay tiri mar walbeeto. Bas maamada sidaasay u aheeday tiri ay sida u sameyneysay, hooyo lagu ambabixiyey ay sida u sameyneysay. Maalin maalmaha kamid ahay tiri ilmahoo dugsi ka yimid ay tiri socod iridda kasoo fur. Bas ilmihii waxay tiri aan iridda kasoo furay, iyadana way daalaneeday tiri maalintaas waa caajisanahay, madaxa ay xanuuna waxsaasay dhihisa tiri, waa jiifta. Anigana markaan ilmihii iridda ka furay tiri aan cagta wax kasoo dayo, cagta marka wax kasoo dayo waxaan aqaanaay tiri aan aqoonsan karaa gurihii maamada. Maamada gurigeedayaan imiday tiri. Maamada gurigeeda markaan imid, maxaa la dhihi jiray, maamada sidii ugu aqaabishay waxaan eriyay tiri hooyaday hooyo fiican in horena waa kuugu sheegay, way i dhashay keliya maahane kis yar oo naxitaan ee iga naxayso ciji in la eg ah kuma jirto. Ee maama adiga ayaan si free ah kuugu shaqeyhaynaya, hooyadayna ama ha murugto ama ha iga sabarto ama qof dhinta camal geeri ha ii qorshaysato oo dugtayda ha baxsato. Aan eriyay tiri mac salaam, adaan kula joogaya. Bas maamadii waa yaabtay tiri, afka iyo gacanta isaga dhagay, saa ogeed adigoo ahaa oo saa ogeed u rafaaday may hooyadaa ciddi kugu soo celisay? Taasu hooyo maahan, laakiin waxaa waaye dhaqaale xumada u geynayso. Hooyo waa uun hooye, laakiin waxaan iraado wax hooyo ma ku tilmaami kareen, idhaa fitrad ha igu dambaajinine, maxaa la dhihi jiray, iska joog inta. Bas maamadii iskala noolaayay tiri. Maamadii saan ula noolaay, wiil oo wiilashii baabuurka ugu wadaayay kamid ah meesha isku jeclaanayay tiri. Fiican waxay tiri wiilkii ay guursaday kadib aan hooyaday islaantii hooyaday ila soo xiriirsiisay tiri gabadhaada wiilkaana rabo. Bas gabadhii wiilkii sida loogu darayay tiri, wiilkii hooyaday sidii ku ogolaatay, xoolihii adduunka looga baxshay, aroosaa magaaladan loogu soo dhigay, sidiiyaan ku aqalgalayay tiri. Ciddii iyo dhibaatadoodii sidiiaan uga raystay tiri. Alxamdulilaah, kaal iska arag, hadda waxaan ahay tiri qoys buuxo, yaa nolol aan ku faraxsanahay. Ninkeygan hadeertaan waxay tiri xaajigayga waa baawrey, yaa nolol aan ku faraxsanahay oo aan ku qanacsanahay ayaan ku noolahay. Marka midaas kale waxay sii raacisiisa fiican gabdhaha yaryarka oo hooyooyinkooda ay geynayiin shaqada ha ka fiirsadaano cidda ay u geynayiino. Ugu yaraan cidda markay u geeyaan haddayba danta ku kaliftay tiri ee ayna ka maarmin, gabadha ha xaal wareystaano, see waa xaaladda hala dhaho, maalmo fasax gabarta hala soo siiya hala yiraahdo. Dad ma jiraano, dadkii wanaagsanay way dhammaadeen ayay tiri fiican, oo dadkii dad aada u xun ayaa soo wada hiray oo khayaano iyo dhib iyo buuq iyo dagaal aan dhammaanaynin aa dadkii kala dhexgalay ayay tiri fiican. Marka hooyo walbeetay tiri oo fiideoga dhageysa doonto waxaa qisadayda usoo gudbiyey waxaa waay tiri gabadhaada haddaad ka maarmi weyso oo inay guryahaada kuu joogto, guryahaada inay kuu joogtaa waa muhiim ah. Haddii guryahaada inay kuu joogto aad ka maarmi weyso oo aad dhaqaalo u baahanto inay bannaankaaga soo shaqeyso aad rabto, xaaladeeda la soco, kormeer, ilaahay kuu matraa iday la joogto u tag, ka warqab, yaa si hoose u wareyso, shib ha ka dhihin. Ma fahmino? See waa dheh hooyo xaaladaada, hooyo maxaa dareemee dheh, ciddaa ma ku qanacsan tahay dheh, weliba si gooniyo oo qaas ah ula fariiso. Ma ahan cidda dhexdooda, ma ahan islaanta ee la joogta iyadoo ag joogto. Ma fahmino? Si gooniya ha loo wareysto.
Reeraha gabdhaha loo geynayo. Teeda kale, aniga Shukri ahaana waxaan ku darsanayaa gabdhaha oo adeegtooyinka ah reeraha loo geynayo. Waxaan leeyahay maamooyinka oo loo shaqeynayo iyagana oo rabo adeegtadan, walaalayaalow, buduqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Allah dantaasaa kuusoo baahaysa qofkan maanta, danta ha ugu faa'iidaysanin oo ha ku dul tumanin qofkan. Ixtiraam sharafkiisa iyo qiimihiisa koryeel. Saa wax igu qaba tiraahdo kugu qabana, haddaa is anfici waasiina maaho. Arlulaahi waa sican yaa maxaa la dhihi jiray, falilahi alxamdu, kala danaysta oo ha isku dul xayirnaanaha oo qofkan adigana ha dhibaataynin, dhib ha u geysanin. Yaa maxaa la dhihi jiray, ma fiicno Islaam adoo ah oo islaamnimo sheeganayo, caruur korinaayo, inaad qof kaloo Islaam ah oo weliba gabar yar ah oo aan qaangaarin inaad dhibaato guraada loogu geysto, adina aad raalli ka tahay, mararka qaarna adi aaba u geysatabo. Marka insha Allah sheekadii fiican yaa Faadumiini halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Fiideo haddaa halkaas soo gaartay, noo like gareey, noo share gareey, commentiskana fikradaada nolola soo wadaag. Waan idin salaamayaa asxaabteyda qaaliga oo quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.